Ta saldhigga militariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin, awood ka bixin dambe waa jira. Waxa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo, haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar heshiis detail oo tiirkaasi saa iyo saa loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa aanu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baasgareeyey aanu furfurro, waa intaa taana xaq baan ugu lehay. Marka waxaanu ku jiraa inaanu furfurro tiirarkii uu baarlamaanku saxeexay, masalan oo odhanaya baarlamaanku waddaa la dhisaya kordoorka Wajaaliya iyo Berbera, waa wadda intee leeg maxay yeelanaysaa? Ila waddadu 100 nooc ay waddadu noqon kartaa soo maha? Iyo tiirarkii ay gudbiyaan wixii midoo dhan baanu doonayna inaanu dib u fasirro oo dee aanu heshiis ka galno. Dabcan nin waliba dambuleyda waa la isriixriixaya, broseskaasaan ku jiraa, waana hawl qaran, waana transparent bay ahaanaysaa qaranka halka loo marana taasi.